Duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadaamago ayaa si mugle taageero ballaaran ula garab istaagay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale adkeynta nabadgelyada. Dadweynaha ku dhaqan degmada Wadamago ee maanta kasoo baxaya xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyagoo sheegay in xisbiyada mucaaradku ay isu bahaysteen arrimo sharci darro ah, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa halka kan maanta aan isu taagnay, haddaan nahay degmada Wadamago, gooni isutaagga Somaliland iyo qarannimada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu leenahay golaha guurtida iyo madaxweynaha labadii sane ay u kordhiyeen waa sharci, sharci weeye. Waayo siila ayaa loo kordhiyey, waxaa loo kordhiyey Daahir Riyaale Kaahin. Muxuu kaga duwayay Muuse Biixi Cabdi? Wuu istaagnaa, dalkuu dhisay, ciidamaduu dhisay, dhaqaalihuu hagaajiyey, waddankii wuu taagay. Mucaaradka waxaanu leenahay, haddii aanay dawladi jirin adiguna ma jirtid. Wallaahi ka toobadkeenaanu leenahay, wallaahi ma yeelayno, waanu ka soo hor jeednaa, ma ogolin, ma ogolin wallaahi. Waxaanu halka kan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay golaha guurtida oo ah golaha sharci ugu sarreeya dalka inay u kordhiyeen madaxweynaha 2 sano waa sharci.
Marka hore waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaanu leenahay, madaxweyne, maanta adigaa dalka ka madaxweynea, dadkani way ku taageersan yihiin. Guurtida waa la taageersan yahay. Guurtida waxa weeye aayaha, waa aayaha Somaliland, waa halka lagu loo noqonayo. Maalin kasta baahi kastoo ay timaado guurtida ayaa badbaadisa dalka. Markaa waa goosdambeedka, magaranaysa, Somaliland, maantana way badbaadisay. Mucaaradkuna waxaan leeyahay, haddaad kursi doonaysaan, kursiga dagaal laguma helo. Waxaa ku heshaan madaxweynaha iyo dalka cidda dalka haysata oo aad la shuraakowdaan oo la hadashaan iyo nabadgelyo. Qof nabadgelyo hela ayaa, magaranaysaa, cod heli kara.
Waanu raacsannahay calankayaga iyo iibkaygana waa aaminsannahay. Muddo kordhinta ay kordhisay guurtida Somaliland waan raacsannahay, waana iibsanahay. Calankayaga iyo iibkaygana waan ku raacsannahay Muuse Biixi Cabdi, waana iibsanahay, waana raacsannahay.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay reer Wadaamago oo aanu u taagannahay Somaliland qiimaheeda iyo dowladnimadeeda ayaanu u taagannahay. Mucaaradna ma ogolin, cidina raaci mayso, cidina danuma leh. Waxaanu nahay dad Somaliland, nabadgelyadaa dan inoogu jirta, go'aanka dowladda ayaa dan inoogu jirta, waxaanu ka guurtidaa dan inoogu jirta. Waxaanu raacsannahay oo taageeraynaa guurtida labada sannadood ay kordhiyeen iyo hadday 10 dambe kordhiyaan ayaanu raacsannahay. Sidaasaanu raacsannahay. Somaliland baanu nahay xalaala.
Jiritaanka Somaliland waa muqadis. Madaxweynaha waanu taageersannahay, waxaanu ku taageersannahay gudoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan muddo kordhintii uu sameeyey waanu taageersannahay. Waxaanu kala ciddii nabadgelyo noo haysee nabadgelyaa waanu taageersannahay. Ciddii nabadgelyada ka soo horjeedana waanu ka soo horjeednaa. Cid allaale ciddii nabadgelyada ka soo horjeedana waanu ka soo horjeednaa. Nabadgelyadu waa muqadis, cidna loo daba fadhiisan maayo, cidna laga baryi maayo. Nabadgelyadu waa muqadis. Madaxweynahana aad iyo aad baanu taageersanay, waanu soo dhaweynaynaa.
Inaanu calanka Somaliland dhexda ku xidhanno, madaxa ku xidhannahay, inaanu ka soo hor jeedno wax alla wixii mucaarada ee khalkhal gelinaya nabadgelyada, ee khalkhal gelinaya madaxnimada, ee khalkhal gelinaya Somaliland, ee khalkhal gelinaya nimcada Ilaahayna siiyey ee aanu baabacooyinka ku haysanno. Qofka doonaya inuu naga qubo annagu kama ogolin. Xusbiga doonaya inuu naga qubo kama ogolin. Ninka doonaya inuu khalkhal geliyo kama ogolin. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa nabadgelyada aanu haysanno inaanu ku faraadaygayno, insha Allah, insha Allah.
Dowladda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto. Golaha Guurtida wixii ka soo baxay ee ajandha ahaa waanu raacsannahay, waanu ku raacsannahay.
Halkan waa degmadii Wadaamago. Saaka waxaanu ku taageeraynaa oo la iskugu yimi oo haddaanu reer Wadaamago nahay aanu taageero iskugu taagnay xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan gooni isku taagga Iyo habsami socodka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu taageersannahay. Haddaan nahay degmada Wadamago, hal diidad ma lihin. Waxa weeye degmada waa wada Kulmiye weeye, oo xisbiyada kale mucaaradka ah ayaanu go'aankoodii daldumiska ahaa ee ay yidhaahdeen haddaan nahay degmada Wadamago waanu ka soo horjeednaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.